Siiyaa layidhi, sooma? Haddana wuxuu yidhi 300 iyo xoogaha loo sii daayay. Muxuu yidhi haddana duba intaas? I don't know.
Amar 80 baa la siiyey.
Ma naqaano. Ya, 80 lama siiso, 300 baa la siiyey.
No, 30,000 baa la siiyey. Kii wuxuu yidhi markaan soo laabtana waxaan siinayaa 50-ka igu dhiman xajka aadayaa buu dhaha, soo ma? Saasay ahayd sheekada. 30,000 kaashaa la siiyey hadda.
Maal islaam isagu lagu leeyahay buu xajka aadaya, maxay tahay ninkaa?
Ma laga aqbalaya waxaas oo xaaraan. Deen baa lagu leeyahay, deenta ninkaas.
Waa wahaabiyadoo dhan baa saasay, wahaabiyadoo dhan baa saasay.
Xubi baa kusoo salaata caawiya.
Haddaa shiikuwan lagu soo jeedinaysaa iyo Sheekh Shibile timaha igu dhawaan.
Aado, wallaahi bila waxaa haystaa waagii Arisaana shibili maraa hoosta gashanaysay. Hadda filinka wuu dhamaaday.
Qof haddii deen lagu leeyahay xajka ama waxaas lagama aqbalaan, saa maqlay. Diinta kale lagu ciyaar maa, Qur-aanka waxba lagu sheegay, soma? Ana saasaa maqlay.
Deynta haddaa qofka u ballan qaadid uu qofku ku og yahay oo isla hadashaan, dhib ma lahan. Ee waa deynta dadka haddaa inkirtid oo kale, markaasaad aadi karin.
Ha, saas ah.
Haddaad siin weydid baa umalay, haddaad siin weydid.
Ah, haddaa qofka isla og tihiin laakiin waa caadi. Oo waa inaa u sheegtid, laakiin xaq waxa u leedahay inaa qofka u sheegtid oo ku dhahdid xaj ama cumra u socdaa, lacagtaasna waa isku leenahane, markaa waa caadi.
Waa idan baa qaadanaysaa.
Ah, waa inaa amar qaadatid.
Kaasi. Hadda wadaadada sheeka, wadaadada lagu jiraa Nairobi.
Mayma, wadaadada waa ka leexday maamuliyin bay mataqaanaa dhow baa la karifayaane.
Ah.
Anigaa wadaad baa laa iga rifi karaa.
Saa keenaysaa.
Anaaba dembigooda rabin maal ilmaani baa laa iga waadna inay soo dhawaadaan. Waabay lahaan jireen camaasiirta baraha bulshada joogta. Aaway, xagee ku dambeeyeen kulligoodoo dhan? Midaan istiikarka dhijir alla maxaan ka laalaadi jiray balaayada wiil yar baa kusoo dari jiray. Maxaa wiil yar baraha bulshada joogi jiray? Kuwaa la la'yahay, kuwaa waashay.
Eeda horta shibili lagaagama dambeynin ba, horta shibili wadaadkii lagaagama dambeynin ba. Edab buu yeesha hadda.
Maxaa ka wadaa?
Ma edab buu yeesha hadda.
Ma cidna ma lahaan.
Wuu isgaroonsaday dee.
Culimada inaga ya.
Horta ayaa la guray aawa, ayaa la guray kii yaraa Ciise Maxamed.
Waa wiilkaas waa raadiyaa meeye.
Niyo mee ninkaa horta ninkaa?
Ninkaas waxaa la yidhi Facebook buu mar aaday, markii dambena wuu ku tegey. Waana kuwo badanoo Ciise Maxamuud aan weydiiyo, wax ii sheega waa waayey ninkaas.
Ninkaa lama haayo.
Facebooka wuu joogaa Malyune.
Ma joogaa? Wuu ka baxay miyaa baraha bulshada?
Haa, Facebooka wuu ku jiraa, isagoo wax soo qorqoraa arkay, wuu iigu jiraa.
Ah, okay.
Aaladan baa laga cararsiiyey.
Waa u sheegaya Malyun bay ka weydiisaan.
Anigu wiil yaroo caqli badan buu ahaayo, waxaan dhihi jiray anaa layga raacay, soo ma ogid ayaa la guray.
Aa, waa isku dhigteen maalin.
Asaa ii hiili, suu iigu hiilin jiray oon isugu fiicnayn.
Wuu kuu soo jeestay.
Baa Midkan KB ah oo munaafiq ah, kuwan KB gan iyo kuwaasaa igu diray. Maxaa udiga ordaysaa? Balaaya ku daba orday. Yaa wadan jiray asaga?
Jini Bari.
Kan Jini Bari, kan Cabditaajir, war ii sheeg, war Koox baan wadan jiray.
Way badnaayeen.
Qolkaan galna balaayaa ka dhici jirtay. Qolka yubos baan galnaa, kadaar Calisow baan galnaa, kaayagaan galnaa, meel walbaan galnaa. Meeshaan galna qiiq baa ka dhici jiray, qaaqaaqaaqaa. Cabditaajirkaan hadda fiicnaaday oo dadka soo aruurinayo, aamus xataa aan laga karin, war aamus. Markaasaa intaan ku xanaaqnaan tuuri jirnay, oran jirnay bara kula tagtay qaylo badana. Miyaan wadan jiro oo kale? Alla maxaan bala wadan jiray gabartaan xuntahay waalano daba ordaysa wiilasha yaryarka wadata. Ayaa la guray baa ugu wada caqli badnaa, ka fariidsanaa, ka geessanaa ma jirin. Sidaan isugu fiicnayn kaalayeedo aniga cimaamad kuu samaynaye.
Eedda maajo goone. Maajo goone.
Jirta Malyune, idilandilayso, idilandilayso.
Eeda, ha, eeda, eeda, eeday riixada, eeday riixada, idilandilayso, eedo, eedo, idilandilayso foostadii. Markaasuu qolkiisay geeyey, saa wuxuu igu soo dhuftay libaax kaarta umuudda. Markaasuu libaaxyo xoogaa laygu soo dhufdhuftay. Maxamed Cali baa haddana soo booday.
Markaasuu yidhi, "Maamalyuun baan dhahayaa, sorry." Saan idhi, "Anna idila dilayso iriixo." Marka saan saaxiib u ahayn baa laygu diray wiilka yarka ayaa la guray. Wiil fiican buu ahaa, waa jeclaano, fariid buu ahaa, kundhaba oga leexano, meel walba galo oo jag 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 jag. Waxaan dhihi jiray, "Eedda, orod, inta wax baratid, caqligan iyo fariidnimadan eedda wax ku baro," baan dhihi jiray. Sida marka waana wada hadli jirnay, saan u wada hadli jirnaa laygu dira. Markuu igu soo jeestay, marka ayaantuu ii dhigay baasha baan lacag u dira, lacag baan usoo dira. Markaasuu yidhi, "Maamalyuun oo kirada guriga iska bixin weyday baan $500 baan siiyey," buu yidhi. Saani, "War ma anigii lacagta kuu soo diray $200 oon rasiidkeed ha keena, rasiidkiisi," baan ku yidhi. Anugu kaygii baan keenaya, kaygii baan soo dhejiyey. Waxaan wacay Taaj, iisoo diraan ku yidhi, qofkaas magacaas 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 leh. Waa la iisoo printigaray, waa la iisoo tuura. Markaasaan soo saaray meeshaan oo meel walba saara. Markaasaani 500 horta maalintaasaa balaaya la tagtay wiilkaas. Waaliduu bilaabay. Waagii dambe wuu soo fariisan jiray, "Eedaday, milyuun baan dambi ka galay, eeday raalli ahaw, eeday raalli ahaw." TikTokan waa lagu kala tegay, yaa jooga, yaa jooga? Eber baa la iska dhigay. Marka waxbaan soo marnay, wallaahi bilaah, wax badan baan soo marnay.
Dhulbaante yaa kaa soo maray Dhulbaante?
Dhulbaanta waxaa iga soo maray horta garaadka soo weligiis erey xuni ma oran ilaa Facebook, "Eedo, naagahan ku caayaya, diric baan u xiranayaa," buu dhihi jiray. Weligiis ii yeerin jiray meel kala maqaadiirta oga dhacday. Laakiin kan la yiraahdo
Mideeye.
Kan la yiraahdo Mideeye, Mideeye Facebook baa laga raacay, xataa TikTok maahan, meesha laga soo raacay. Wuxuu yiri, "Balan baa ku saaraya," yaa ku tabaayay hortagtee imise balogba waa dhowtay igu jiray habeen dhowta dadka qaadayay ilaa dadkii uga raacay mistake.
Sagaal bar buu soo noqday, uu baxay hadda.
Ma iga tago, kaas igu ag wareega. Hadduu doono, hadduu libaax soo helo, libaax buu ii soo diraya, igama dhamaado. Meeqa jeer libaax ii soo dira.
Laakiin xisaabta meeqa haaraysa markii wax laga jaro?
Inaan waxooda qoraal la helo.
Haddaayna midaa diyaarad sheegtay, meeqa horta go'day? Yaa nabad libaax waa la bixiyey, kontonkaa meeqaa go'ay?
Dabakeen, abshir dabakeen, say kulligood waxay soo qoreen abshir dabakeen. Marka waa taagnaa, marka waa joogay.
Waxaa ku qoslaa xisaabtaan ma dhamaatay miyaa? Mar baxal markii la soo diray kontonka ka jar.
Hadda maa dhawata maxaa mid isaga ruuxiisu waa kii yiri mataqaanaayeto diyaaraddan kuusoo saarinay, maxaa yiri, minus 50 baa yiri, minus halaga jara. Ilaa waa kii diyaaradda iyo saamaliin abaal male.
Inaa lillahi.
Saamaliin abaal male.
Kontonkaas waa qaan caadi ah, ma dhamaanayso.
Maama ma aqaan wallahi, waxaan maqli jiray waa qaaca ma aqaan mareexaana, waa qaaca kugu maqan adiga, qowlkaana waa u qolmi doontaa. Walla milyuun lacagteedu ma dhammaato. Horta Dhulbaante wallahi lacag badan bay siiyeen gabdho Dhulbaanta. Hadday hadda soo xisaabsadaan, ayagaa doqon ma ahayn inay intay soo xisaabtaan, anigu intaanan siiyey, anigu intaanan siiyey, anigu intay dhahaan, iyo ninkii maalin wax ii soo diray iyo gabadhii wax ii soo dirto Dhulbahantaaba inay ii soo qoraan bay ahayd oo i dhahaan intaasaa laga jiro 50-ka, inta kale way iska bixin lahaayeen. Ee bartii bay taagan tahay dayntii Dhulbaante ya bartii bay taagan tahay, ma dhaqaaqdo.
Subaxii lagu soo celiyaa markii laga jaro, subaxii kalaa lagu soo celiyaa xisaabta.
Bacdi maba ka jaraba, yaaba ka jara weligay kanaaba iri waxaan ka jaraya. Darwiish hawd hameenkii uu lahaa lacag baan ku siinayaa, maalintuu lahaa, eeday lacagta qaar naga dhin, anaa bixinaya, balaayo ma ugu horreysay. Ilaahan kugu dhaashay asagoo haliyey ah oo TikTokaas.
Minnesota jooga hadda.
Majeerta wuxuu ka qaado waa ku waashay, waa ku waashay.
Asagoo waa shay arkay, asagoo waa shay.
Magac isagoo kula TikTokaas oo cirku cabaar u jiro oo la qiimeeyo baabaa kaasa. England show baa ii raacday, wataa qalashay oo kii ku haysay ilaa garuunkayga qaar ii soo celiya. Ma qof aniga xeebahayga soo galaan balaayo ku dhicin baa jira. Laas caanaa u fariistay, waa kii gubatay.
English hal mar ay baaba'day wallahi. Si kaali jir u lahayd. Sirig bay noqotay.
Waagaas anu markaa arkay inay gubatay laagaas caano, markaasaan weli lacagteeda waa iska sheegtaa, laakiin wallahi waagaasaa warankii igu taagnaa, ciilkii waagaas uga baxa.
Magaaladaas baa.
Gabanbiinbiiradii saxda ah sheegaysa waaba England show.
England show, ha, waa qalashay. England show waa qalajisay, habaarkii waa qalajiyey. Kan waa wax ila way ii heshiiyeen, intay hoos ii galeen bay ii heshiiyeen, ma ogtahay? Mar waxba lacag ayadaa ku tiri, war lacag ha siina. Ee isagu markii hore daacad buu ahaa, markii dambena wuu iswaalay, wax buu dhuuntay. Eglana qalashay intaasaa qari xataa ma cayi kartaa layweliga duudu. Alla meeshaan maxaa balaayo soo taagnay.
Garaad qodob dheer oo soo dhawo, garaadkii hadda yimid waa kan ah.
Garaadka.
Dhawaay malyuun waa salaamaya iyo ladan iyo dhammaantiin.
Kaasa ma taqaani garaad qodob dheer?
Garaadhee?
Garaad qodob dheer ma taqaanid?
Ma aqaano, gabar baaban u qabay wax ma wiilba.
Waa kii lacagta laga dhacay, isaga lacag laga dhacay, kan victim weeye.
Yaa ka dhacay?
Dhulbaante, asoo dhulbaanta ah.
Waa 50 meeqaa laga dhacay isagana?